Waxaan leenahay nagama kaa qabata madaxweyne haddaad fiirin weyday gurmadkii Rooble.
Waxaa la yidhi garo iyadoon gacmo lahayna geed kugu xirtaa. Dadku hadday 30 sano meesha deganaadeen ay deganaayeen, ayadoo cadiifadda laga fiirin, isreerriixa qabaa'ilka dhex jira laga fiirin, mucaaradkii muxaafidka laga fiirin, dadka malaayiinta oo meesha degan xaq bay leeyihin. Dowladduna waxba uma hayso. Nin guur anaa meesha dhisanaana ma ahan. Xasan Sheekh filinkiisu wuxuu u eg yahay asigoo xaafadiisa nabad ka dhigi waaye inuu xaafadaha xaafadahooda marka caasimadda bannaankooda la jooga nabad ka dhigay inuu yidhaahdo guura. Qaab qabiil iyo shaati qabiil waa Xasan Sheekh wixiisu. Anaan idin dhahay gartu say taa u goynina. War soo dhawaada, share iyo like dhac kusii, page kana follow soo dheh. Dowladda Soomaaliya waraaqdeedu Afgoye kama shaqayso, Balcadna kama shaqayso. Maxay tahay marka dowladnimada dadka lagu raraa? Dastuurka waa qabyo, Soomaalinimadii laislama ongolo. Hadda diniyaa gogol u dhigays meeshii 2000 geelan oo gogasha dhigi jiray oo kale. Hadda Soomaaliya gari waa gogolo u taalla. Wax dowladoo lagu midaysan yaha ma jirto. Dadka xaq uma laha inay deganaadaan guryaha dowladda. Dowladda waxaan lagu sheega hoona jirin oo Xasan Sheikh oo qabiilka ku dhisanay xaq uma laha inay nin rarto. Maxaa xalku ku jiraa? Dowladnimada Soomaaliya horta 18-ka gobol oo Soomaaliya ha gaarto dowlad xoog badan oo boolis leh oo nabad sugid leh oo dhulku xurya ha noqoto, dastuurkeedana la dhammaystiro. Markaas nin kastoo meel ka degan dowladdu muddo ha u qabato, hadduu lacag haysta dhulkaa ka gato, dowladda khasnadeeda lacagtu ha gasho, ama dowladdu dadka meel huu habayso. Laakiin muwaadinku xuquuq buu leeyahay, dowladda ka mas-uula. Iska guur warma xaad waa wada dhegaysateen, ninkan kale waa dhegaysateen. Looma baahna marka baahasha mar walba midi midi ku taag. Xasan asigoo hadda Galcadii mise Gawaay xal ula xaafadda asuul ka soo jeeda xal u haynin, Soomaalidan kaleo degaanadeeda ku dhimato ku dhaawacantay guryaha ka guura war maaha. Xasan asaa raba inuu intuu shirkado iyo kambaniye keeno, kalaabyo meesha laga dhiso oo asiga lacagta qaato. Laakiin Soomaaliya laysla ongol yahay, Soomaaliya laysla ongol yahay dowladdeeda oo dhammaystiran, ilma adeerayaalo, ma jirto, mana jirto dowlad waddan ka taliso. Meel ay hadda ay dowladda Soomaaliya ka taliso ma jirto. Magacuyaal oon wax ahaa jiro oo filada bes Wardhiigle ka shaqeeyo. Yay rartaa marka? Waxay rartaa ma jirto. Dowladdii hore dhulka laheed waa dhacday, dowlad kale oo dhulka qaadataana ma imaan weli. Gobollada dhan iyo meel walbana dhul dowlada degan yahay. Muuse Suudiyo oo Xasan adeerkiisa ugu horeeye Miranaayo beer dowlad duleed ka degan yahay. 30 jir meeshuu dabaqa ka dhisay kalaabka ah waa dhul dowlo. Waa ogtihiin dhulkaasoo dhan Cabdicasiis dowladaha leh. Waxaan dhihi lahay marka saybiyan maxaa loo aashaqay ilaa baar waxay balaagsi iyo warshadaha iyo halkaasoo dhan aba ayaguna waxay yihiin mataqaanay. Ilaahay hadduu kuuma cid mahnayo dhul dowladeede maxay tahay? Xasan hal meel wuxuu u aashaqa, halka meel Imaaraad iyo Israa'iil iyo Yuhuud iyo waxbaa laga gadi rabaa. Nimanka la raraa waxaan leeyahay gabadhiinuna guur ma leh. Haddii hal qoys oo keenaa la rabo, dowladu maalintay timaado Soomaaliya ka wada shaqayso, qalinkeedu shaqeeyo, inta taliyaha booliiska degmada Burtinle magacaawdo uu shaqaynaa markay timaado, ilma adeereelo markaas guura. Soomaalida guura idin dhehayso, waxaad tabcateen cuna. Laakiin hadda waa laydinka khaldanya garta say tahay in loo naqawa. Waagii dowladda Soomaaliya ka taliso oo meel kasta dowladda amarkeedu ka shaqeeyo oo xura oo ninka madaxweynaha ka ah xaafadiisu xurta oo nidaam ka jira markay timaado, ilma adeerayaal, dhul dowla haddaad degantihiin guura. Welibana waxaad xaq usii yeelan doontaan dowladdu inay dibudejin idiin samayso. Soomaalida hadda Soomaaliya ka tahriibto Yurub iyo America markay tagaan, dowladda Yurub iyo America guryo ay dhiseenay tagaan, ma kiray bixiyaan? Qaarkood ma bixiyaan. Nin qof ka kiraysta waa gooni, laakiin waa la dejiyaay, waa qaxootiya degaa la yidhaha meeshaan soomaa. Muwaadinku marka wuxuu xaq u leeyahay dowladdu dib u dejin magaalada banaanaheeda iyo meelo loogu talagalay oo la dhiso oo qarashka dowladdu bixiso. Hadhow xataa qofkii wax haysta la yidhaahdo kas iska bixi, ama waxa kaloo la samayn karaa. Imaaraad iyo Yuhuud sow lacagta ma bixinaan? Haddaba ka degan gadaha la yidhaaho, booski waa intaasa gadaha la yidhaha nin walba. Laakiin waxaa la yidhi nin walbo guur, ciidan duulaana ku imaana. War ciidanka shacabka Soomaaliyeed weeraraya waxaa looga baahan yahay furumaha dagaal khawaariijaa lagu jiro. Xasan marka wixiisu waa qabiil, qabiil kala riix wa anaa rabo ka rarana wa ma ahan wixii annaga naga dhexeey inuu noo dhicinayo oo Soomaaliyeed. Dhulka dowladda ay leedahay waa wadaleynaha, anigaana wax ku leh, laakiin xilligeeda lama gaarin. Ninkii deguna waa noo sii hayna, waana ogyahay inuu noo haayo. Laakiin Xasan in adeer waa kana Xaadoola maanta darooga gadaa la weerarayo magaalada, aad qamri iyo xashiish iyo dhaqan xumo aad kusoo kordhiseen Kaaraan Busle iyo meelaha lamida. Cabdicasiis waa idinka kalaabyada ka dhisaayo, maxaad u aanshaqdeen Saybiyan? Saybiyaana ninka degano Waaba nin Mudug iyo Galgaduud xurayhaayo oo dhul qabsahaayo, degme hebel qabana oo tuulo hebel qabana oo balaayo loo baahan yahay. Adoo muufo iyo maankaalahoo Nuur Hirgood iyo Masjid Cali Guduud lagugu aamini la'yahay aad leedahay dadaan rara. War in adeerayaalo, garta siday taa aniga haliigu dhiibo. Anugu cidna kuma gafaayo, cidna ma cayna, laakiin Xasan qaab qabiil oo dadka ku barakicina, laakiin qabiilkiis hal tuulo waa lagu aamini waay. Waa dadkaas khawaariijta xataa raacayo, kuwa la raraa markay xorey tagaan ay raacaan khawaariijtii. Marka say biyaan Xasan lacagta asaa jeebka gasha raba, naagihiis iyo ilmihiisoo shirkado ugu samayn rabaa moogiye. Waxaad leeyahay wallaahi danta guud wax naga wada dhexeeya inuuna ka dhisayn. Ninka deganow, aduguba xaq waa u leedahay. Haddii aniga layaga kaa qaadi lahaa, inaad iska ka celisa xaqaad u leedahay. Marka maalintay dowladu timaado, ay waddanka mas-uul ka noqoto oo waddan dastuur loo xura ou noqdo oo dowladdu ay meeshay rabto qof u magacaabi karto, markaas meeshii dowladan degan ah hana laga rara. Haddaan shacabkana anu afka shacabkaan ku hadloo haya, afka shacabka aan ku hadloo haya, afka shacabkaan ka hadloo haya. Marka waxaan leeyahay koolaa nafta naga qaaday dadkii markay adoo wax duuba arkaan iskaa soo wacaan, waa ogtiin dadkan. Marka nima yahow, Xasan Garguurtaha la iska celiya, waa qaacinu waddan. Xasan oo kale waa ninka loogu talagalay inuu xabsi ku jiro. Xasan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliya dadkii loogu talagalay inay xabsiyada ku jiraan, Fiqi iyo Xasan Garguurta iyo dadka lamidka, waa dadkii loogu talagalay in la xiraba, xabsi la geliyaba. Xabsiga ayagaa mudnaayba. Bannaankay hadda joogaan, dadaan rarayna ay leeyihin wara xareeri kartiin male. Ninkii la rarow, Soomaaliya iskaga tagniyo, iska noqo Etoobiyaan iyo Kenyaati iska noqo iyo Burundies iska noqo. Qofkii la raro, see nin facaa guri kaaga rara? Nin facaa see guri kaaga rara kara? Intay dowladdu ka jirtaa? Afgooye saldhigiisa Xasan Sheekh ma magacaabi karaa? Burtinle ma magacaabi karaa? Balcad ma magacaabi karaa? Jowhar tigi waa garoonkeeda kasoo noqonaya waddanka saasa. Marka see cid meel degan loo rara? Cidda la raasa intee loo nadaamiyey? Meel loo nadaamiyey ma jirto. Xasan wixiisu marka waa laablakac iyo munaafiqadiisii iyo tuuganimadiisii iyo dadkii in la xiro loogu talagalay. Waa dadkii in la xiro loogu talagalay waa yan Xasan.